Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Salaasho wanaagsan dhamaan asxaabta. Hadda waxaan noo shaqeynayo buttonkii markaa click siino informationka soo baxayo. Marka meesha waxaan kusoo bandhigayaa marka informationkeena. Maxaa u baahnayn horta? Waxaa u baahnayn ID-ga ardayga, classkiisa iyo magaciisa, saddexdaas besa u baahannahay. Waxaan sameyn doonaa marka modelka dhex tegi doonaa, modal bodyga meeshaana wax lagu qori doonaa. Sidaan usoo koobiyes wax dhib malaan. Modal body kadib waxaa dhihi doonaa meeshaan form aan dhexgeli doonaa. Formkii waa xireynaa, ilan formka waxaa markaa dad information aa qaadaysa oo database against form aa u baahan tahay. Kadib waxaan sameyneynaa modal footerkan formka inaan dhexgelinaan laga rabaa, ilan submitkan asaa ku shaqeynaya. Waa qaadaynaa, formkii aa dhexgelinaynaa. Intaas yar saas ii sameeya. Okay, nice. Meeshaa marka informationkaaga kusoo baxsa. Marka kow waxaa u baahan nahay form control aa u baahan nahay. Kow, form dash control, form control, form controlka marka waxaa ku jiro okay, form group aa ka wadaa. Form controlka inputka qaadanayo form group, ilan waxaa rabaa group inaa isugu dhigo formka informationkiisa. Kow, label placeholder. Maxaan qaadanaa? Placeholder. Placeholder marka aan qaadano, waxaan qaadanaynaa input typekiisu yahay text, ID-giisu yahay tusaale ahaan student ID, classkiisa class ma baahni for now. Ha, class waa u baahannahay. Form dash control bootstrap iska leh. Input noocana lagu sameynaa. Input typekiisa haddaa rabtid sidaan u qoro waa caadi, laakiin aan short formkaas qaadanaa. Input typekiisu yahay text, namekiisu uu yahay something. Placeholderka naga maqan, waxaan leenahaa placeholderkiisana uu yahay enter student, oops, enter student ID. So now aan hal mar fiirino. Refresh markaa dhaho, add new student, here we go. Okay, student ID ga waa haysaa. Kadib waxaa dhihi doonaa another form group. Kadib waxaa dhexgelin doonaa input. Okay, typekiisu yahay text, ID-giisu yahay student name, classkiisu uu yahay form dash control. Form dash control haddii laga tago wax dhacay, shalay waa idin tusay form control. So waxaan u baahannahay another thing. Okay, placeholder. Okay, placeholder. Kadib waxaan leenahaa enter student name. Nice. Waxaan u baahannahay qofka saddexaad classkii u baahannahay. Waxaan leenahaa form dash group. Kadib waxaan dhexgelin doonaa input typekiisu yahay text, ID-giisu yahay student class, classkiisu uu yahay form dash control, oops, form dash control. Nice. Place holderkiisana uu yahay, place holder waa la yaqaana soo waa wax inputka soo dhex baxa intaan wax qorida bilaabin. Place holderkiisana yahay enter student, oops, student class. Nice. So let me check that, refresh that again, add new. Yes. Okay, so isku jirkan maxaa ku xalinay shalay? Waxaa jiray qaabaa ku xalin, lakin for now margin ku xalinayna, margin one oo kale, m1 u baaseynaa qof kasta. I don't know why you do here. Refresh, kadib add new student, here we go. Okay, so nice. Still xoogaar fogeyn badan u baahan yahay. M2 aa ka dhigo, M2, M2. Nice. Refresh again, at nice. So hadda marka waxaan laga rabaa informationkii inaan wada gelino, ID-ga ardayga iyo something like that. Kadibna haddaa rabtana labelaa geli kartaa oo aad ku qurxin karto, laakiin sidaanaa kusoo koobana aniga. Waxaan rabaa marka save changes marka la dhaho in informationkii wixii informationaas ay dhacaan. Buttonka marka typekiisana submit ka dhigaa. Hadda button caadi waaye. Waxaa dhahaa submit, so information data uu qaado tableka, information and formka uu qaado. Hadda wax ma dhicinin, laakiin aad markaa click sii fiiri, isbedela dhacayo. Okay, still wax isbedel ma dhicin. Closekia waxaan umaleynaa submit ka dhigay. Okay, closekia submit ka dhigay. Kan waa submitka. So refresh, ujeeda isbedela dhacay ilan inputka waxaa lagu sameeyey Ii sheeg, submit lagu sameeyey. For now haddaa ku celino, everything waa okay. So now marka waxaa noo diyaarsan designkii, waxaa noo habeynaa. Marka hadda API sida loo sameeyo ayaan hadda gelaynaa. Waa new concept, next chapter ayaan fiirinayna insha Allah. Waxaan rajeynaa hadda intaa in layla fahmay designka, habeentoodii, Bootstrapkii, jQuerygii, isku xirkoodii. Kadibna waxaan saan ah inaan soo bandhigno aadka u qurxo badan formkan. Adaa mahadsantihiin. Bye for now.